Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in Villa Soomaaliya uu si rasmi ah uga furmo shirweynaha u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu wado in xarunta Villa Soomaaliya ay gaaraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo la xaqiijiyay in habeennimadii xal ahayd ay si rasmi ah u aqbaleen tegitaanka Villa Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirweynaha u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha mucaaradka iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka looga guuleystay in shirku uu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, halka markii hore madaxda qaar ay ka cagajiidayeen inay tagaan Villa Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Shirka maalinimada beri ayaana la filayaa in doodo adag ay dhinacyada ka yeeshaan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalka, kuwaasoo haatan murano xooggan ay ka taagan yihiin, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba diidan yihiin dhamaystirka cutubyada ka harsan dastuurka, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in gebi ahaanba ay dhammaystirto dastuurka ku-meel gaarka ee sanadda 2012. Bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn uga dhar sugaysa go'aanada kama dambaysta ee kasoo bixi doona shirweynaha maalinta beriyaha magaalada Muqdisho ku dhex mari doona hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana labada dhinac ku cadaadinaysa qabsoomidda kulankooda. Xalay ay ahayd markii magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo muddo dheer ka dhex taagnaa khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama dhinacyadu isku fahmi la'yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.